Cabdullaahi Aadan oo ah wakiilka baahiyaha gaarka qaba ee degmada Shingaani. Waxaan ku faraxsanahay oo aad aan ugu farax, waxaan horta marka koobaad u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa agaasimayaalka iyo guddiga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada ka soo agaasimay hawshan iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Waxaan aad ugu faraxsanahay riyo aan ku riyoon jiray inaan la kulmay, taasoo ah inaan mar uun codkayga ku cilbaxo oo ama lay doorto ama aan qof doorto, taasoo aan saaka ugu galay markii aan salaadda subxiga soo tukaday safaf dhaardheer aan u gallay oo degmada Shingaani ah, aanan noqday qofkii ugu horreysay oo isdiiwaangeliya. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo ku boorinayaa dadka kale oo Soomaaliyeed ama degmooyinka gobolka Banaadir oo kale inay sidaasoo kale uga qayb qaataan. Guddiga qarankuna wuxuu mar tixgelin gaara siiyey dadka baahayaha gaarka qaba. Guddiga doorashooyinka qaranka waa ku mahadsan yihiin, taasna waa uga mahad celinaynaa ixtiraamka ay u muujiyeen. Waxaa soo haray, waxaan salaamayaa reer iyagu qaranka, idinkuna hawsha baashaad ka haysaan waa ku mahadsanyahay. Asalaamu calaykum.
Maadaamaad qof naafaa tahay, xilli hore aad timid, sidee lagula dhaqmay xagga queue-ga? Dadku say kuu soo dhaweeyeen?
Si fiican baa naloo ixtiraamay oo guddiga doorashooyinka iyo howlwadeennada dhan waa naloo codeeyey, waayo dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan oo u naxa dadkooda baahiyaha gaarka qaba ama tabarta yar. Si wanaagsan baa naloola dhaqmay. Waxaan noqday qofkii koowaad ama labaadba hadday noqoto, adigu dadkii ugu horreeyey oo qaybta ugu horreysa gala baa noqday. Taasna waxay ku dhalatay maadaama aan saaka nimid, waa naloo hormariyey, waana ku faraxsannahay. Dadkii baahiyaha gaarka qaba degmada Shingaani iyo anigaba waa loo dedejiyey.
Fariinta u diraysa dadka naafada ah ee aan sida aan weli iman ee isle laydima si maxay tahay?
Wallaahi kuwa degmadeyda ka mid aho anigu aan saaka aroortii inta qaata wicitaan ku bilaabay, warkaalaya imaada oo maqnaa iyo xitaa dadkoo dhan. Waxaa jirta dadkaas waxaan u dirhayaa, war dhib ma leh, hani kaarka qaata, codkiinala ku cilbaxa. Qof la leeyahay noqda, qof wax laha oo milkiila noqda, saasaan leeyahay.
Aad.